Diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhig ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo la warinayo in dhaawac uu kasoo gaaray duqeymahaasi diyaaradeed ee ka dhacay duleedka Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey, war lama filaan oo kasoo baxay sirdoonka Somaliland iyo go-aan culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo oo howlgallo ka bilaabay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadana lagu arkayo qeybo kamid a deegaanadaasi. Tallaabooyin militari oo la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa qeybo kamid ah ciidamada huwanta oo baneeyey taliska Gumeys oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadaasi halkee ayay dib ugu laabteen? Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada maamulka Puntland, halka ay wax kala marayaan, mucaaradka oo ka horyimid go-aankii kasoo baxay guddiga amniga Puntland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeeyey duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer saldhig ay ku lahayeen ciidamada huwanta oo halkaasi laga soo abaabulayay weerar ay kusoo qaadaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada ay ku leeyihiin degmada Qorilugud iyo deegaano kale. Siday warinayaan ilwareedyo kala duwan, duqiimahaasi diyaaradeed ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka soo baxaya ay tibaaxayaan in xubno saraakiila uu ku jiro Cabdimadoobe uu dhaawac kasoo gaaray. Sida ay sheegayso xogta, Cabdimadoobe ayaa waxaa la warinayaa in dhaawac uu kasoo gaaray qeybta hoose ee jirkiisa, gaar ahaan lugta bidix ayaa la warinayaa in firir uu uga dhacay. Sargaalkan iyo saraakiisha kale ee ku dhaawacmay ayaa loo soo qaaday magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer si halkaasi loogu dabiibo, waxaana ay la kala duwan ay xaqiijinayaan in intaasi dabadeed ciidamo kamid a kuwa sida gaarka u tababaran oo marka diyaaraduhu duqeymo ay fuliyaan iyagana halkaasi ka howlgalay. Ciidamadan ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigaasi, waxaana saldhigaasi uu ahaa mid istaraatiijiyeed, dhanka galbeed ayuuna uga beegnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada huwanta ayaa saldhigaasi waxay ku diyaarinayeen qorsho weyn oo dagaal oo ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ay ku leeyihiin degmada Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Hase yeeshee diyaaradaha dagaalka ayaa ka hortegay, iyaga oo sidoo kale kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku goodoonsanaa deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, waxaana sargaalkan uu dhowr jeer isku dayay inuu usoo gudbo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee uma suuragelin oo ciidamada ayaa dhabahaasi kala jaray, dhowr jeerna weerar kala duwan ka geystay halkaasi. Ciidanka ayaa gubay gawaari dagaal oo ciidamada huwanta ay leeyihiin, kuwaasi oo kasoo baxaya Buuhoodle kuna soo wajahnaa deegaanada gobolka Sool, kadib markii ay weerar dhabagala ku qaadeen islamarkaana ay dib ugu celiyeen deegaanadii ay kasoo baxeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa xusay in guud ahaanba tallaabooyinkooda ay sii laba jibaareen qorshaha dagaale huwanta ka dhana, ayayna sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Taliska militariga Somaliland ee howlgallada ayaa war ka soo saaray, waxaana talisku uu sheegay in duqeymahaasi diyaaradeed ay ahayeen kuwo laga soo shaqeeyay, si gaarana deegaanadaasi looga fuliyey. Waxaana Somaliland ay sheegtay in lagu beegsanayay saraakiishan uu Cabdimadoobe ku jiro, kuwaasi oo ah hormuudka huwanta iyo sargaalkan oo ay si weyn u baadigoobayaan dowlado waaweyn, kuwaasi oo xitaa madaxiisa dhaqaale malaayiin doolara duldhigay sargaalkani. Cabdimadoobe muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo baadigoobaya, hase yeeshee dhaawac fudud ayaa soo gaaray, taasi oo keeni karta in sargaalkan soo qabashadiisa ay soo degdegto oo gacanta Somaliland uu soo galo. Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee deegaanka howlgallada ka sameeyay ayaa sidoo kale xusay in halkaasi ay kasoo ururiyeen waxyaabo qarxa oo halkaasi lagu sameynayay haraadiga huwanta, ayayna sheegeen in deegaanadaasi ay kusoo arkeen. Ciidamadan saraakiisha hogaamineysa ayaa tibaaxay in guud ahaan ammaanka guud ee deegaanada hoostaga Buuhoodle ay xaqiijiyeen, huwantana ay ka hortageen, iyagoo si toosa u fashiliyey tallaabooyinka kala duwan ee ciidanka huwanta muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Saraakiishan ayaa sheegay in howlgallada lasii laba jibaarayo, huwanta laga hortagayo, sidoo kalena qorshayaal waaweyn deegaanadaasi laga fulinayo. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay badashay qorshaha dagaal ee huwanta, waxaana si weyn halkaasi uga soconayay duqeymo diyaaradeed, howlgallo gaargaar ah oo ciidamada gaarka u tababaran ay fulinayaan iyo qorshayaal kale oo huwanta lagu baaxsanayo. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa qorshayaasha ciidamadu ay dejinayaan.
Tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo sida halkaas ciidamadu ay uga howlgalayaan. Tan iyo markii ciidamadu howlgalladu ay bilaabeen, qorshayaashana halkaasi si weyn looga sii laba jibaaray, ayaa waxaa si toosa usoo baxayay wararka sheegaya in ciidamada huwanta ay noqdeen kuwa gacan ku gambada oo si weyn uga baqaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, marka ay magacoodu maqlaana kasii baxaya goobaha ay ku sugan yihiin. Buuhoodle ayay isugu soo urureen ciidamada huwanta qeybtooda deegaanadaasi ku sugnayd. Cabdimadoobe oo muddooyinkii dambe awood isbidaya islamarkaana ciidamo deegaanadaasi ku diyaarinayay ayaa markan jab culus la gaarsiiyey, waxaana tani ay u muuqanaysaa in awooddii huwanta la wiiqay islamarkaana si toosa looga hortagay tallaabooyin iyo qorshayaal muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadani ay diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa dhinaca kale sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa huwanta deegaanadaasi guud ahaanba laga ciribtirayo, islamarkaana guud ahaanba deegaanadaasi si toosa looga saarayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda doorasho iyo midda cakiran ee ka taagan Puntland, waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxay wararka sheegaya in mucaaradku ay si toosa uga horyimaadeen go-aankii maalintii shalay kasoo baxay guddiga amniga Puntland, kaasi oo lagu qeexay in guddigu ay si toosa banaanka usoo dhigeen in xubnaha musharaxiinta oo mucaaradkuba ay si toosa u khusayso in wax hub iyo gawaari dagaal aysan ku dhex wadan karin magaalooyinka Puntland. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in go-aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana hubkooda aysan dhigi doonin. Mucaaradka ayaa ku hanjabay in guud ahaanba tallaabadaasi ay muujinayso mid mucaaradka lagu cunaqabateynayo, hubkana looga dhigayo si loo boobo doorashada, waa sida ay tilmaameen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Guddiga amniga ayaa ku hanjabay cid alaale ciddii lagu arka iyaga oo hubka dhex wata magaalooyinka Puntland in tallaabo sharciya laga qaadayo, waxaana guddigu ay sheegeen in go-aankaasi uu yahay midkii ugu dambeeyey ay guddigu soo saareen. Hase yeeshee mucaaradka ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, islamarkaana sheegay in ay tahay mid si weyn hubka dhigis loogu sameynayo si xukuumaddu ay u boobto doorashooyinka Puntland iyo guud ahaanba go-aanada kala duwan ee kasoo baxaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku eedeeyeen tallaabadaasi, maadaama ay sheegeen in hogaamiyahan weli uu qudareynayo sidii mucaaradka uu afka u qaban lahaa si uu isaga uga soo baxo doorashada ee Puntland. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen boobka xildhibaanada doorashadooda, oo ay sheegeen in isaga uu doonayo inuu soo xulo ama uu soo saarto xildhibaano oo uu doonayo in ay si toosa halkaasi uga soo baxaan. Waxaa sidoo kale soconaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqeynayay sidii mucaaradka hubka dhigis loogu sameyn lahaa, ciidamada hubeysan oo ay ku dhex haystaan Garoobana la geyn lahaa goobihii ay kasoo baxeen, si xukuumaddu ay ugu madax banaanaato in ay maamusho arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka Dhabka Hadaleda Fulka Wararka halkaas ayuu ku egyahay.